Qisad cajiib ah oo la yaab leh.
رجل داعية من
Nin daaci ka ah waddanka Maqribka
يرى في المنام
wuxuu hurdada ku arkaa
يرى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يزوره في
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo hurdada ku soo booqanayo oo ku leh: "Hebelow, waxaad aadaa hebel inay hebel hebel ah, waxaadna u sheegtaa inuu ahlu jannaha ka mid yahay." Zamankeennan ayay qisadaa dhacday.
تأتي الليلة الثانية.
Habeenkii labaad isla riyada ayuu arkaa.
تأتي الليلة الثالثة.
Habeenkii saddexaad isla riyada ayuu arkaa.
هذا الرجل المغربي
Ninka maqribiga ah si toosa ayuu u tegey, hantidiisii ayuu qaatay, Maka ayuu aaday, waa uu cumraystay. Kadib wuxuu bilaabay dadku yaqaanay inuu la xidhiiro oo ducaadda ka mid ahaa ee saalixiinta ahaa. Waxaan doonaynaa ninkaa hebel hebel la yidhaahdo. Way fatasheen, way baareen, ugu dambeyn way heleen. Xaafadda hore ayay ka heleen.
وإذا بهم يدخلون هذا الحي ويسألون.
Xaafaddii ayay soo galeen, way weydiiyeen ninkii. Dadkii ayaa nimankan ninka baaraya arkay, waa dad wanaagsan, muuqaalkooda iyo hanaankooda wanaagsan. Haddaan hebel baan doonaynaa bay leeyihin. Waxay leedahay: "Maxaad ka doonaysaa ninkaas? Munaasib idin ma aha, waa ninkaas nin kharbaan ah, dad saalixiin baad idinkuna tihiin." Waxay yidhahdeen: "Waan doonaynaa." Xaggiisa ayay aadeen, way heleen, wuu u soo baxay. Daacigaa wuxuu leeyahy: "Inoo soo baxay."
الذي كان في مخيلتي أنه رجل
Waxay islahaayeen nin caabida weeye, gar weyn leh, wejigiisa uu ifayo, misana waa nin aanba sidaa ahaynba. Wuxuu yidhi, wuu inaga baqay. Wuxuu yidhi: "Waryaa tihiin?"
اقترب منه هذا الداعية.
Daaciga ayaa u soo dhowaaday. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, hebel hebel ma tahay?" Wuxuu yidhi: "Haa, waanahay." Wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waan kuu imid,
أبشرك.
waxaan kugu bishaaraynayaa inaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalama aan arkay 3 habeen. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn."
قال: اذهب إليه.
Wuxuu igu yidhi: "Orod hebel aadoo ugu bishaaree inuu ka mid yahay ahluljannaha."
يقول هذا الرجل وضع يديه على
Ninkaa wuxuu leeyahay madax ayuu gacanta saaray, dhulka ayuu ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Ma aniga ahluljannaha ka mid ah?
أنت تكذب علي.
Been baad ii sheegaysaa." Wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan been kuu sheegayn.
وتوي فرغت.
Hadda ayaan soo faaruqay cumrada, suurtagalna ma ahna been kuu sheego."
قال: أنا.
Wuxuu yidhi: "Ma aniga?"
وجلس يبكي.
Waa uu fariistay isagoo ooyey. Wuxuu yidhi: "Inakeen xaramka aadnay."
ثم قال له هذا الرجل الداعية:
Kadib daaciga wuxuu yidhi: "Ilaahan kugu dhaarshay,
العمل الذي صنعته؟
camalka aad samaysay waa maxay?"
قال: أنا
Wuxuu yidhi: "Ma aniga?
أفجر واحد في هذه
Wallaahi ruuxa ugu faajirsan ee magaaladan baan ahay.
أشد إجراما في هذه
Wallaahi kan ugu mujrimsan baan ahay, haddaananba waddanka dhan aanan ugu mujrimsanayn. Salaadda waan ka gaabiyey, xaramka waa dhinacayga, sanado maanan tegin."
قال: راجع نفسك.
Wuxuu yidhi: "Bal dib isugu laabo, bal camal un baar."
عمل هنا وهنا.
Wuxuu yidhi: "Wallaahi hal camalun baan xusuustaa."
أن فلان
Wuxuu yidhi: "Ninkaa hebela oo dariskeenna ah waa la oofsaday, waa uu geeriyooday, gabar iyo carruur buu ka tegey.
فأقسمت بالله
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan mushaharkayga u qaybiyo, aan qaybsanno annaga iyaga.
امرأتي بيني وبينهم، والله من ذلك القسم
Wallaahi aan ku dhaartay, laga soo bilaabo maalinka aan dhaartay ilaa haddeertaan, mushaharkayga
بين أطفالها وأطفالي.
waxaan u kala qaybiyay carruurteedii carruurtooda."
يعمل هذا العمل؟
Yaa camalka samayn kara? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kan u taagan garoobta iyo miskiinka wuxuu la mid yahay kan Ilahay dartii u jihaadayo. Kan sooman aan afurayn iyo kan taagan oo aan daalin ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi: "Kan xaramka aadnay." Wuxuu yidhi: "Maya, sida tan xaram kuma aadayo." Waa uu baxay, wuu soo qubaystay, labiskiisa ayuu soo xidhay, xaramka ayay soo aadeen.
أول ما دخلوا إذا
Wuxuu leeyahay markii ugu horreyso ay galeen waa uu ooyey, ilintii muusan joojin. Salaadda ayaa la aqimay, imaamkii ayaa tukaday, aayaadkii ayuu akhriyey.
في حالة بكاء هستيري.
Mise ninka kale aad buu ooyayaa. Wuxuu yidhi: "Aniga oohintiisa ayaan la ooyey." Ragcada koowaad ayuu tukaday, tan labaad, tan saddexaad,
السجدة قبل الأخيرة
sujuudda ragcada ugu dambeysa ka hor madaxiisa sare umaba soo qaadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku oofsaday.
الله كريم.
Ilaahay waa deeqsi.
والله لن تدخل الجنة
Wallaahi inaadan jannada ku gelayn garkaaga iyo dharkaaga iyo hantidaada
ولا بعباداتك.
Iyo cibaadaadkaaga iyo salawaadkaagaba, ee waxaad jannada ku gelaysaa qalbigaaga hadduu yahay mid Ilaahay run sheegay. Camal basiid aada u liita markuu kula yaryahay ha ahaatee, Ilaahay la weyn, Ilahay agtiisa ku weyn. Camal adiga kula weyn indhahaaga ayaa suurtagala inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka yeelo mid yar oo liita aan la aqbalin, isla weyni kugu jira sababkii. Ha quusanina, ha quusanina. Waxaad la tacaamulaysaan Alle, waxaad la tacaamulaysaa Alle kariim ah. Kadib xasila, waxaad tihiin ogaada muslimiin.